Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka ee maanta idii hayso idaacadda Kulmiye.
Ra'iisul Wasaare Rooble iyo musharaxiinta mucaaradka oo caawa kulan looga hadlaya muranka ka taagan doorashada Soomaaliya ku yeelanaya Muqdisho.
Shirkii uu iclaamiyey Madaxweyne Farmaajo ee looga hadli lahaa doorashada Soomaaliya oo bil gudaheed markii saddexaad baaqday.
Kooxaha Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen oo madax furasho u haysta muwaadiniin Soomaaliyeed oo tahriib u ahaa dalka Sacuudiga.
Golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland oo maanta shir deg deg ah ka leh abaaraha ba'an ee ku dhuftay deegaano ka mida Jubbaland.
Muqallisiin ajaanib ah oo la sheegay inay badda Yemen ku tuureen muhaajiriin ay ku jiraan Soomaali.
Mid ka mid a dalladaha waxbarashada ee dalka oo ka soo horjeestay go'aankay xukuumadda Soomaaliya ku fasaxday goobaha waxbarashada.
Ciidamo dheeraada oo la dhigay koontaroolada laga gala magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe kadib weerar ka dhacay Jowhar.
Tobannaan ruux oo ku dhintay rabshadaha weli ka socda dalka Miyanmaar.
Iyo dadkii ugu badnaa xanuunka korona oo ugu dhintay dalka Baraaziil.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Waa duhur Khamiisa, taariikhduna ay ku asteysan tahay 4ta bisha Maarij sanadka 2021. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu waaweynaa. U diyaar garooba isagoo dhammaystiran. Wadajir waxaa duhurnimadan idinkugu warramaya anigoo Maxamed Shuriye Nuur iyo Xuseen Cabdulla Maxamed. Warkeenna duhur waxaa soo saaray Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu wadaa in caawa fiidkii hore oo kulan saddexaad uu la qaato Golaha Midowga Musharaxiinta ee madaxweynaha Soomaaliya, kulankaasi oo ka dhici doona hotelka Dikaali ee ku yaalla garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Warar ee heshay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa tilmaamaya in kulankan uu yahay mid ka mida kulamadii ugu adkaa oo ra-iisul wasaare Rooble la qaato xubnaha mucaaradka, waxaana dooda ugu badan ay noqon doontaa qodobo ay aaminsan yihiin Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya inay kula heshiiyeen ra-iisul wasaare Rooble, balse ay dumisay ama ay jebisay Villa Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in caawa fiidkii hore kulankan uu ka dhici doono Muqdisho. Maxamed Ibraahim Macalimo oo afhayeenka xukuumadda ayaa barta Twitterka qoraal uu soo dhigay waxa uu ku yidhi: shirkii uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble la ballansanaa Golaha Midowga Musharaxiinta waxa uu dhici doonaa caawa fiidkii hore. Waxaa jira warar maanta gelinkii hore soo baxayay kuwaas oo tilmaamayay inay caqabado ku geedaaman yihiin shirka la filaya in ra-isul wasaare Rooble oo la qaato Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Wixii warar ee ku soo kordhaa wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe ayaa ku maqli doontaan.
Dhinaca kale, shirkii uu iclaamiyey Madaxweyne Farmaajo ee looga hadli lahaa doorashada Soomaaliya ayaa bil gudaheed markii saddexaad baaqday, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheenna Cabdisataar Xaaji.
Waxaa markii saddexaad fashil uu ku yimid shirkii wadatashiga ahaa ee dhowaan uu iclaamiyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo qorshuu ahaa inuu ka dhaco magaalada tan Muqdisho. Shirkan oo la filayay inuu furmo maanta oo Khamiisa kuna beegan 4ta Maarso ayaa waxa uu noqonayaa shirkii saddexaad ee uu ku dhawaaqay madaxweyne Farmaajo kadib 8dii Febraayo, kaasoo u muuqda inuu fashilmay. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ee kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dalka ka maqan, kuwaasoo qorshe u ahaa inay ka soo qayb galaan shirkaasi. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa qoraallo ay horey u soo saareen ku qaadacay kulankaasi, waxayna ku baaqeen in kulan kasta oo ku saabsan arrimaha doorashada lagu qabto meel amniya. Arrintan ayaa sii xoojinaysa isjiijiidka weli ka taagan arrimaha doorashooyinka 2021. Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ka mid ah ururada bulshada rayidka oo la hadlay KNN ayaa sababeeyey waxyaabaha sababay in markii saddexaad uu baaqdo shirkii uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo.
Horta baaqashadu muxuu ahay, shirarkan baaqanaya caado oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed bay ahayd. Waxaana ugu wacan baan u malaynayaa la islama diyaariyo, lagama tashado, muxuu ahay, dadkii lahaa looma daayo. Marka waxyaabahaasa waxay keenayaan marka in si laablakaca ama si aan laga baaraan degin in maaragta loo iclaamiyo howlaan bislayn maaragta in loo sameeyo.
De dabcan qofkii rabay in lagala tashado oo la tixgeliyo waxaa dhici karta inuu ka cagataagleeyo ama uusan waktigii la rabay ku imaan amaba uu diidaba ayaa dhici karta. Marka waxay la tahay farsamo ahaan ayaa wax u qaldan yihiin, laakiin shirka in la isugu yimaado, doorashadii la amba qaado, waxa weeyaan taas mar hora go'aankeeda la gaaray.
Ilaa hadda ma jirto war ka soo baxay Villa Soomaaliya ee ku aadan fashilka ku yimid shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka.
Kooxaha Xuutiyiinta ah ee ka dagaalama dalka Yemen ayaa lagu soo warramayaa in ay lacag madax furasho ah ka doonayaan dad ay ku jiraan muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwaas oo tahriib u ahaa dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Hay'adda Baargan oo ka howlgasho wadamo badan, gaar ahaan kuwa faqriga ee la degeen, ayaa sheegtay in maleeshiyaadka Xuutiyiinta Yemen ay sameynayaan tallaabooyin ay ku xirxirayaan Soomaalida doonaysa inay uga sii gudbaan Yemen dalka Sacuudiga. Xarumaha sirta ee xabsiga u ah Xuutiyiinta waxaa ku jira Soomaali badan, sida hay'adda sheegtay, kuwaasi oo dhibaato kala kulmaya kooxdan dagaalka kala soo horjeeda dowladda sharciga ah ee Yemen. Baargan waxa ay tilmaamtay in Soomaalida lagu xijeeyo inay bixiyaan lacaga madax furasho ah si ay u gaaraan dalka Sacuudiga. Socdaalka safarka ee dhinaca waqooyi ee Yemen ayaa ah mid aad u adag markii ay qorshayaashaasi ay diyaarinayaan kuwa dadka ka tahriibiyey Yemen si ay u geeyaan dadka soodinta Sacuudiga ee Yemen uu la wadaago. Tahriibayaasha Soomaalida iyo kuwa ka soo jeeda Itoobiya ayaa ah kuwa ugu badan ee badda cas uga gudba Yemen, iyagoo gaaraya dhinaca deegaanada waqooyi oo Xuutiyiinta gacanta ku hayaan, halkaasi oo ay doonayaan inay Sacuudiga kaga sii gudbaan. Soomaali badan ay ku adkaatay inay ka safraan dhinaca waqooyi ayaa lacago ku bixiya sidii koonfurta ay u gaari lahaayeen, markaasi oo si lamid a laga qaadayo lacago badan. Sanadkii lasoo dhaafay aad ayuu u yaraa dadka biyaha ku safri jiray si ay Yemen u gaaraan, iyagoo shaqo ka raadinaya Sacuudiga, maadaama ay jirto cudurka COVID-19 oo wadamo badan aawiis xaduudaha ay u xirteen.
Isla wararkaas Yemen la xidhiira, muqallasiinta ayaa dad badan oo muhaajiriin Afrikaana waxay ka tuureen doon ay ka raaceen Jabuuti Arbacadii, iyagoo ku sii jeeday dalka Yemen, waxayna rajeynayeen inay galaan Sacuudiga si ay shaqo uga helaan halkaasi. Afhayeenka hay-adda socdaalka adduunka ee Qaramada Midoobay IOM ee Yona Nadiija ayaa sheegtay in doonta ay la socdeen 200 oo muhaajiriin ah ayna ka tagtay Olibi ee dalka Jabuuti 8-dii aroornimo, laakiin badbaadiyaashu waxay yidhaahdeen nus saac kadib tahriibayaashu waxay arkeen rarka doon aad u culus oo si xad dhaafa loo buuxiyey, waxayna keentay in kooxihii muqallasiinta ahaa ay ugu yaraan 80 ka mida dadkii doonta saarnaa oo Soomaali iyo Itoobiyaan isugu jiray ay ka tuuraan doonida yar ay la socdeen. Waxaa jiray qayladhaan iyo sawaxan badan markii muqallisiinta dadkaasi badda ku tuurayeen, waxaa sidaasi tiri Nadiiji. Waxay intaasi ku dartay in ilaa iyo hadda lasoo helay 5 meyd ah. Yona Nadiji waxay shaaca ka qaaday in dadkii ka badbaaday doonidaasi hadda lagu daweynayo xarunta waxqabadka muhaajiriinta ee IOM ay ku leedahay waddanka Jabuuti. Maxamed Abdikeer oo ah agaasimaha bariga iyo geeska Afrika ee hay-adda socdaalka adduunka ayaa bartiisa Twitterka ku sheegay in doonta ay ku sii jeeday Yemen markii ay wax dhacayeen. Kumanaan dhalinyaro Afrikaan oo tahriibayaal ayaa isku dayaya in ay sii maraan dalka Yemen ee dagaaladu ay halakeeyeen, iyaga oo shaqo ka raadinaya waddamada Khaliijka, ayuu yidhi Cabdulkeer. Tani waxa ay ahayd musiibadii saddexaad ee noocan oo kale ah in ka yar 6 bilood oo galaafatay nolosha in ka badan 70 qof, ayuu hadalkiisa sii raaciyey.
Markana sidii dhowaanba ay dadka Soomaaliyeed ula socdeen, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo rogtay xayiraado ay xal ugu raadinayso faafitaanka cudurka dilaaga ah ee COVID-19. Waxay dowladdu go'aan ku qaadatay in ilaa muddo 2 toddobaada la hakiyo waxbarashada dalka si looga feejignaan in cudurkan uu kusii faafo guud ahaan Soomaaliya ama uu xoogeysto, maadaama dad badan ay dhinteen. Dalladda waxbarashada FPENS waxay sheegtay in arrintan ay curyaamin karto waxbarashada Soomaaliya, si lamidana ay sababi karto in ardayda gobolka Banaadir ay dhacaan sidii sanadkii hore, waxayna ku talisay in go'aankan ay dib ugu laabato dowladda federaalka Soomaaliya. Mawliid Xaaji Cabdi ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo xukuumadda Soomaaliya ay labadii bishan Maarso soo saartay go'aano lagu xakameynayo faafitaanka cudurka COVID-19, ayaa waxaa go'aanadaasi walaac ka muujiyey bahda waxbarashada oo sheegay in tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya ay saameyn weyn ku yeelanayso ardayda iyo guud ahaan bahda waxbarashada. Xukuumadda Soomaaliya ayaa muddo 2 toddobaad fasaxday goobaha waxbarashada, shaqaalaha dowladda. Waxay sidoo kale mamnuucday isu imaatinka bulshada iyo xafladaha kala duwan. War-saxaafadeed maanta ka soo baxay dalladda waxbarashada ee FPENS Ayaa looga hadlay go'aanadii xukuumadda federaalka ka soo baxay 2dii bishan Maarso. War-saxaafadeedka ka soo baxay daladda waxbarashada FPENS ayaa u qornaa sidan: Daladda waxbarashada FPENS, ayada oo mar walba u hoggaansan talooyinka caafimaad ee ay soo jeediso wasaaradda caafimaadka, islamarkaana garwaaqsan mudnaanta ay leedahay badbaadinta ubadka Soomaaliyeed, ayaa haddana waxaa habboon in la isweydiiyo maxaa laga bartay go'aankii laga qaatay faafitaanka COVID-19 sana dugsiyeedkii hore ee 2019-kii 2020-ka. Xilligan oo kale, dugsiyadii oo la xidhay, arday hal meel ku aruursanayd oo la maamuli karay oo lagu sii dhexdaayey bulshada, loona fududeeyey isu imaatin iyo isdhexgal, taasi oo fududaysay baahitaanka cudurka. Duruustii oo aan la dhammaystirin, ardaydii oo isdhigteen una qaateen in uusan imtixaan jirin, duruustii ku bixaysay fogaan aragga oo ardaydu aysan ka faa'iidaysan aqoon darro iyo dhaqaale xumo awgeeda, dugsiyadii oo ka soo kaban waayey dhibaatooyinkii dhaqaale ee ka soo gaaray xidhitaankii COVID-19, macallimiintii iyo ardaydii oo ka niyad jabeen waxbarashada. In la tixgeliyey talooyinka wasaaradda caafimaadka, balse aanan la tixgelin talooyinka bahda waxbarashada. Sidoo kale waxay daladdu isweydiinaysaa waxa ka dhalan kara go'aanka cusub ee soo baxay 2da bishan Maarso, isaga oo ku soo aaday xilli howlaha waxbarashada ay gebagabo ku dhow yihiin. Go'aankan cusub ma siinayaa bahda waxbarashada tala soo jeedin iyo wax aan ka ahayn in la xidho dugsiyada, halka diyaaradaha qaadka keena ay si maalinla ah dalka u yimaadaan, hay-adaha duulimaadka, suuqyada iyo gaadiidka dadweynaha si caadi ah ayay u shaqaynayaan? Sidaasi darteeda waxaa ka dhalanaya go'aankan cusub in ay burburaan dugsiyada, adeegyadoodana meesha ka baxaan, in ay adkaato sidii dib loogu furi lahaa dugsiyada, in qoysas badan oo ku tiirsan dakhliga ka soo gala waxbarashada u burburaan dhaqaale xumo awgeeda, in uu saameyn ku yeesho natiijada imtixaanka sana dugsiyeedkan 2020-ka 2021-ka. Dowladaha dhaqaalaha leh ee soo roga xayiraadaha COVID-19 waxa ay taakuleeyaan shacabkooda, hase ahaatee dowladdeenna ma awooddo in ay bixiso taakulayn. Sidaas darteeda daladdu waxa ay ku talinaysaa in go'aankan dugsiyada lagu xidhay dib u eegis lagu sameeyo, hase ahaatee lagu kormeero dhaqangelinta talooyinka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. War-saxaafadeedkan ka soo baxay daladda waxbarashada ee FPENS ayaa ku soo aadaya iyadoo xukuumadda Soomaaliya 2dii bishan Maarso ay soo saartay go'aano lagu xakameynayo faafitaanka cudurka COVID-19, go'aanadaasi oo lagu xidhay goobaha waxbarashada iyo meelo kale.
Mahadsanid Mawliid Xaaji Cabdi. Golaha wasiirada Jubbaland ayaa maanta shir deg deg ah ka leh abaaraha ka jira deegaano ka tirsan Jubbaland oo ay ugu daran tahay gobolka Gedo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan goordhaweed soo diray.
Golaha wasiirada ee maamulka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa haatan madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay ku leeyihiin kulan looga hadlayo abaaraha ka jira deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo. Waxaana golaha wasiirada maanta la filayaa in guddi ay u saaraan arrinta abaaraha ka jirta deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Sheekh Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kulankan shir guddoominayo ayaa waxa uu dhinacyada golaha wasiirada, gaar ahaan wasaaradaha ay khusayso arrimaha abaaraha, uu kala hadlay sidii gargaar deg deg ah loo gaarsiin lahaa deegaanada xilligan laga soo sheegayo inay abaaraha ka jiraan. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo ayaa xilligan waxaa ku dhuftay abaar baahsan oo saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada, waxaana lasoo warinayaa in deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe ay u geeriyoodeen ku dhowaad dad gaaraya tiradooda 11 qof abaar baahsan oo halkaasi ku dhufatay. Golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta kulankooda sidoo kale la filaya in ay soo saaraan warbixin horudhac ah oo ku saabsan abaaraha ku dhuftay deegaanadaasi gobolada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo, waxaana inta badan xilligan laga dayrinayaa xaaladda deegaanadaasi oo abaarta baahsan ay ka jirto, iyadoona xilligan saamaynta ugu badan ay abaartan ku yeelatay dadka xoololeyda ee ku dhaqan deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa ciidan dheeraada waxa uu dhigay kontaroolada laga soo galo magaalada Jowhar oo xarun u ah gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii ay kordheen weeraro ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ka fulinayeen gudaha magaalada Jowhar iyo deegaano kale. Waxay ka mid noqdeen goobaha Al-Shabaab ay go'doomiyeen. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan ka soo diray Jowhar.
Ciidamadan dheeraadka ee la gaarsiiyey baraha koontarool ee laga soo galo magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxay yihiin kuwa lagu xoojinayo amniga magaalada Jowhar. Ciidamadan dheeraadka baraha koontarool ee laga soo galo magaalada Jowhar ayaa waxay ka dambeysay kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar dhowaan ku soo qaadeen magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle bar koontarool ay ku sugnaayeen ciidamada booliska Hirshabelle.
Saraakiisha amniga iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe kulan ay yeesheen ayaa inta badan la isku soo qaaday sidii amniga loo xaqiijin lahaa ee magaalada Jowhar, loogana hortagi lahaa weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku soo qaadaan gudaha magaalada Jowhar. Waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay kusoo kordhayeen deegaano ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo fadhiisimo ay ka samaysteen. Inta badanna maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidamada ay sheegeen in laga saarayo deegaanada Al-Shabaab ay soo gaareen. Dhowaan ayeed markii ciidamada gumaandooska ee dowladda Soomaaliya ay howlgal ka fuliyeen qaybo ka mid ah galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Gamboole ee ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaas duuraad kala socotaanna waa idaacadda Kulmiye.
Tobannaan ruux ayaa ku dhintay rabshado weli ka socda dalka Myanmar oo ay dhowaan militariga talada dalka la wareegeen. Ugu yaraan 38 ruux ayaa ku dhintay dibadbaxyada rabshadaha wata ee weli ka socda waddankaas, loogana soo horjeedo afgembigii militari ee ka dhacay Myanmar. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in waddankaasi Myanmar ay soo martay maalintii ugu dhimashada badneed tan iyo markii ay bilowdeen dibadbaxyada waddanka ka socda. Ciidamada ammaanka ayaa isku dayaya inay kala eriyaan dibadbaxayaasha, iyagoo sidoo kale u adeegsanaya rasaas nool nool, taasi oo kordhisay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca. Dadweynaha ku nool waddanka Myanmar waxay ka cabanayaan xukunka militari ee dalka la geliyey.
Ugu dambayntiina, wasaaradda caafimaadka ee dalka Brazil ayaa sheegtay in saacadihii ugu dambeeyey ay dalkaasi xanuunka korona ugu dhinteen dad gaaraya 1910 ruux. Sidoo kale wasaaradda ayaa tilmaamtay inay kordheen kiisaska xanuunkan, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey la diiwaan geliyey in ka badan 70,000 oo kiis. Waxay ahayd maalinkii labaad oo ay dowladda Brazil diiwaan gelisay dhimashadii ugu badneed ee tan iyo markii fayraskaas uu ku soo laabtay Brazil dhacda. Waxaa dhaleeceen xooggan oo ku aadan wax ka qabasho la'aanta xanuunkan wajahaya madaxweynaha Brazil Jair, oo isagu qudhiisa horey uu xanuunkan ugu dhacay.
Guddaan warkaad kala socoteen KNN dhegeystayaal waa nageyntaa tan intaa warkan lamida ku kulmi doona, amaane Allah.